Arrinta gobolka Gedo muhiim bay noo tahay. Gedo waa Jubbaland. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey. Waxyaalo badan oo siyaasaddu ay keento oo laga shaqaynaya baa jira. Maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbaland, mas-uuliyadda naga saaran tahay, dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay. Intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo, odayga odaynimadiisa lagu tixgeliyo, culimada lagu tixgeliyo, kuwa maanta joogee maamulada. Maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaay qof walba isaga oo jooga mas-uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaan u qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan, walaalo ahaadaan. Mas-uuliyadda qof walba wuu iman, wuuna ka tegayaa, laakiin kuwa jooga maanta cudurna kama qabno, cuqdadna kama qabno. Mas-uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo oo gobolkaasi takhallufka ku dhacay, caqabadaha ku yimid, waxuuna mudnayn inuu uga hadho wax badanoo loo qaban lahaa inay meesha ka baxdo. Aan una gudbinaya in la iscafiyo. Waan soo dhowaynayaa shalay guddoomiyaha gobolku inuu tegey. Waan soo dhowaynayaa inaan qofna wax kale loo raaci karayn. Waan soo dhowaynayaa qof walba waxa uu mudan yahay inuu la kulmi doono. Inta hadda maamuladaana waan u sheegayaa maamulkooday haynayaan, wixii laga saxayaa laga saxayaa, wixii sharcigu uu qof walba u ogol yahayna wuu qaadanayaa. Laakiin qof dan laga leeyahay ama cid dan gaara looga jeedo ama dad shabaabka lagu wato ama dad Jarmal looga keeni midna ma jiro. Laakiin dadku waa inay istixgeliyaan, isxaq dhowraan, gartaan inuuna sidaas deegaankuna ku jiri karaynin, si aan munaasab ahayna duruuftoodii iyo xaaladooda ayna marwalba bannaan u holli karayn. Aan iscafino oo hal la isa saamaxo. Waa maalin weyn, munaasabaddaasay leedahay. Wax badan bay maanta haddii niyaddeenna iyo quluubteennu ay isu furan tahay oo dadku tasaamux uu jiro oo dadku ayna wax qashasha ay isugu haynin qalbiga, wax badan baa u qabsoomaya. War dadka risaalada wanaagsan gaadhsiiya, dadka iscafiska gaadhsiiya. Qof wallow qofka kale kaa baxay ama walaalkaa kaa hor yimaado, cafis iyo ula imow sidii laysu cafiyi lahaa, sidii loo wada noolaan lahaa, wanaaggu wuxuu yahay. Qof waliba qofka kale wixii macruuf ee uu fari kara ha faro, laakiin waxyaalaha cunfiga ama dhalin kara in wax lagu sii kala fogaado ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna ha laga cabsado. Aan iscafino. Ilaahay ciidda ciiddeeda si khayr iyo nabad ah inugu gaadhsiiyo. Waddankan aan joogno iyo xaaladduu ku jiro iyo dhibaatada mar walba ina haysata oo aynu ka lug bixi la'aan hayna, waa inaad ogaataan fa bimaa kasabat aydiina. Waxaan inagu la nimid baa cuquubada inoo keenaysa oo dhibka inoo keenaysa, oo innagii aan isu niyad fiicnayn oo innagii wax kale ka shaqaynayna. Innagu niyaddeenna aan hagaajino.